Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad si toosa uga daawanaysaan. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa la mid ah Mahad Salaad oo magacaabay rag si weyn ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shaki xooggan oo villada ay qaaday. Maamulka Jubbaland oo qiray in ciidankooda xasuuq uu geystay, baaritaan deg deg ahna ku dhaqaaqay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay xubnihii ugu badnaa ee xafiiskiisa qayb ka noqonaya. Yaa halkaasi ka soo muuqday? Shakhsiyaadka la magacaabay sidee ku yimaadeen? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Soomaaliya waxa ay qaaday dhabo aad iyo aad u qurux badan kadib markii maanta shatiyo la siiyey bangiyo caalami ah oo ka socda dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah qaarkood. Hooyo Soomaaliyeed oo dil iyo kufsi loogu geystay dalka Koonfur Afrika iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya, iyo qarax loo geystay ciidamada Uganda oo khasaare uu ka dhashay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Mahad Maxamed Salaad ayaa magacaabay rag si weyn ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, arrintan oo durbadiiba tuhun xoogan dhalisay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa sare u qaaday darajooyinka saraakiil ka tirsan hay-adda oo aada ugu dhowaa agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay muujinayaan warbixinno sirdoon oo laga helayo gudaha hay-adda NISA. Saraakiisha xilalka cusub loo magacaabay waxaa ku jira Cabaas Yacquub oo mar soo noqday madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknolojiyadda ee nabad sugidda Soomaaliya ka hor inta uusan Fahad Yaasiin u magacaabin madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda, kadib markii xilkaas laga eriyey Kulanajiis. Kadib markii uu tallaabadaas qaaday Mahad Maxamed Salaad, dad badan ayaa su-aalo badan iska weydiinaya sababta uu ku xushay ninkan. Cabaas Yacquub wuxuu ku jiray saraakiishii haystay galalka dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea. Wuxuu xilka ku dhowaaday inuu noqdo kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, isagoo beddel u noqon lahaa Fahad Yaasiin oo doonayay in isaga xilka uu uga tago maadaama uu raadinayay kursi xildhibaan, waxaana arrintaasi ku imaaday culays iyo fashil. Xogaha la helayo ayaa intaasi ku daraya in Mahad Salaad uu sarkaalkan darajadiisa ciidan sare u qaaday una magacaabay xilka kaaliyaha maamulka NISA. Cabaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil uu Mahad Salaad ku amray in ilaalada NISA ay ka soo qaadaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan oo xeer ilaalinta uu ka mid yahay, islamarkaana baabuur xeer ilaalinta ay haysatay lagu weeraray si looga soo qaado. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ah sarkaal kale oo isaguna lagu waramayo inuu soo dhoweystay Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu si dhow ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isna hadda waxaa loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka NISA. Wuxuu horey usoo noqday maamulaha macadka cilmi baarista iyo tababarada ee hay-adda iyo gacanyarihii agaasimo ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Sarkaal aan magaciisa inta badan la shaacin oo la qariyay sababo amni awgeed oo ku dhow xafiiska agaasimaha wuxuu sheegay in Mahad Salaad uusan si gaara u colaadin doonin saraakiil hoosaadkii la shaqaynayay Fahad, gaar ahaan kuwa aan dembiyada gaarka ah loo haysan, si uu u helo dhammaan xogaha hoggaankii hore ee hay-adda oo marar badan loo jeediyey eedo aad u xooggan. Dadka qaar ee akhriya arrimaha amniga waxay tilmaameen in waddo wanaagsan uu qaaday Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ay tahay in lagu bogaadiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey magacaabistii ugu badnayd, waxaana eegaynaa shakhsiyaadka yimid, sida ay ku yimaadeen iyo qabiilada ay ka soo jeedaan. Inkastoo aqoontooda iyo kartidooda shaqadan loogu xushay mas-uuliyiinta la magacaabay, haddana waxaa lagama maarmaan ahayd in qof ay wateen shakhsiyaadka islamarkaana.
Shakhsi walba qof si gaar ahaaneed gadaal uuga taagnaa, halka qaarna la sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu rabitaankiisa ku keenay xafiiska. Maxamed Abuukar Zubayr ayaa loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne. Waxa uu ku yimid jagadan rabitaanka Ra'iisul Wasaare Xamse. Farxaan Jimcaale ayaa loo magacaabay afhayeenka xukuumadda, ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha. Wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Wuxuu ahaa saxafi muddo ku dhow 30 sano. Warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah ayuu kasoo shaqeeyey. Lama sheegin cidda jagadaasi in loo magacaabo ku qalqaalisay, hase ahaatee waxaa la fahansan yahay in uu ku yimid aqoontiisa. Cali Cabdi Awaare ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta. Wuxuu kasoo jeedaa beesha Majeerteen. Cali waa milkiilaha warbaahinta SBC ee deegaanada Puntland ka shaqeysa. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii u ololeynayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya doorashadii 15-kii Mey ka dhacday dalka. Rabitaanka Dani ayaa la aaminsan yahay in xilkan loogu dhiibay. Kamaal Guutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir. Kamaal waxa uu ku yimid xilkan rabitaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Dr Axmed Nuur ayaa loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Axmed Madoobe ayaa tala ahaan u soo jeediyey in xilkan loo magacaabo dhaktarka. Dr Hodan Cusmaan ayaa laga dhigay la taliyaha xiriirka caalamiga ah. Waxay ka soo jeedaa beesha Dhulbaante. Waa xaaska u dhaxda wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxay ku timid rabitaanka Xasan Cali Khayre. Cabdulaahi Shariif ayaa loo magacaabay agaasimaha habmaamuuska. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Mareexaan. Maadaama uu horay xafiiskan uga soo shaqeeyey, wuxuu ku yimid rabitaanka Xasan Cali Khayre. Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Sheeqaal. Lama sheegi karo cidda soo jeedisay in ninkan jagadan loo dhiibo, waxaana la aaminsan yahay in hanaanka tallaabada uu u qaaday Xamse ay tahay tii ugu habbooneed oo xilligan la dhadhansan karo in uu tijaabinayo tayada qofka ee uusan tijaabinayn qabiilkiisa. Soomaaliya ayaa dhabe aad u qurux badan qaaday kadib markii shatiyo caalami ah la siiyey bangiyo caalami ah. Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ansixiyey codsiga shati ee laba bangi oo laga kala leeyahay dalalka Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Banki Misr iyo Ziraat Katılım. Tallaabadan bangiga uu maanta ku qaadanayay shatiyada ayaa loo arkaa inay dhabo cusub u furayso Soomaaliya iyo maalgashiga ajaaniibta. Guddiga Bangiga Dhexe ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in labada bangi ay mareen hanaan qoto dheer oo socday bilo oo lagu eegayay codsigooda, shaqooyinka ay qabanayaan iyo in sharuudaha looga baahan yahay ay kasoo bixi karaan. Guddiga Bangiga Dhexe wuxuu go'aamiyey in labada bangi ay buuxiyeen dhammaan sharuudihii looga baahnaa ee shatiyada, waxaana la ansixiyey codsiyadooda. Labada bangi waxay hadda laamo ka furan karaan kana howlgeli karaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay bangiga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa yiri, kadib habraac ballaaran, waxaan ku faraxsannahay in guddiga uu ansixiyey codsiga shatiyo ee Ziraat Katılım Bank iyo Bank Misr. Bangiga Dhexe ayaa sheegay in labada bangi ay yihiin kuwo xooggan oo qiimo ku dari doona horumarka qaybaha maaliyadda ee Soomaaliya, kana qayb qaadan kara kobaca dhaqaale ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qarax haleelay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay Marka oo lala eegtay ciidan ka tirsan howlgalka ATMIS ex AMISOM, gaar ahaan kuwooda Uganda. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamadan xilli ay socdaalayeen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaas lagu dilay ugu yaraan 5 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee ATMIS qaybta ka ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale.
Ilo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada, islamarkaana rasaastaas aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ay geysatay. Marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhayay weerarada lagu qaadayo ciidamada ATMIS. Jubbaland ayaa qirtay in ciidamadeeda ay gaboodfallo ka geysteen qaybo ka mid ah maamulkaas, islamarkaana baaritaan lagu sameyn doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulul uga hadlay warar sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo iskaashanaya ay xasuuq ka geysteen deegaan hoostaga magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Qudus. Sayid Aadan oo kulan la yeeshay xubno ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in cabasho ka soo gaartay howlgal ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Qudus oo qiyaastii 65 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in dabagal kadib uu maamulka qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan si loola xisaabtamo ciidamadii geystay falkaasi. Odayaasha dhaqanka ee tuulada Qudus ayaa horey warbaahinta ugu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay tuuladaas gubeen, sidoo kalena ay geysteen falal dhimasho sababay. Islamarkaana lama oga sababta keentay in ciidamadan hubanta ah ay ku dhaqaaqaan falalka noocaas oo kale ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.